Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo sidoo kale Gaashaanle Sare Axmed Ibraahim Garyogol oo lagu wareejinayo maxkamadda dambiyada dagaalka ee caalamiga ah, xilli Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan uu qirtay inuu ka dambeeyay gumaadkii iyo sidoo kale gabadfaladii iyo dembiyadii dagaal ee ka dhacay magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool 15kii sannadood ee lasoo dhaafay. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey maxkamadda dembiyada dagaalka oo codsatay in lagu wareejiyo Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, xilli la diyaariyey muuqaalo, caddaymo, dukumiintiyo, sawirada hubka iyo sidoo kale dadkii dhibanayaasha ahaa ee waxa suuqa baahsan u geystay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha kale ee ciidanka Somaliland ee gacanta lagu dhigay 25kii Agoosto dagaalkii hubka dhigista ee ka dhacay Gooja Cadde. Dhammaantiin si degan u daawada muuqaalkana sii sheergareeya lana wadaaga saaxiibadiina. Ku mahadsanidin. Isku soo laabasho wacan. Taliyihii qeybta 12aad ee ciidanka Somaliland, Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, wuxuu ka mid ahaa saraakiishii gaboodfallada iyo gumaadka shacabi ka geystay gobolka Sool 15kii sannadeed ee lasoo dhaafay. Faysal Cabdi Bootaan waxa uu soo muuqday warbaahinta intii ay socdeen dagaalada Laascaanood, isagoo ku hanjabaya inuu geysan doono gumaad iyo dembiyo dagaal oo aysan kasoo waaqsan doonin dadka deegaanada SSC. Xilligaasi oo ay ka muuqatay isir nacayb, marnaba isma uusan lahayn waxaad ku dambeyn doontaa gacanta xoogaga SSC, iyada oo shacabka Somaliland ay u riyaaqsanaayeen dhammaan hadaladii kasoo yeerayay xilligii uu socday dagaalka Laascaanood, iyadoo ugu magacdaray Khaalid bin Waliid. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan waxa uu ka mid noqday saraakiil ay ku dhacday qabtii 25kii Agoosto dagaalkii hubka dhigista la magac baxay, waxaana laga soo qabtay isagoo uu sii cararaya inta u dhaxaysa Oog iyo Guumays. Faysal Cabdi Bootaan oo dhaawac kooban oo yari uu ka soo gaaray lugta ayaa xilligan maxbuus ku ah gudaha Laascaanood. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan waxaa ku weheliya dadka ay maxkamadda dambiyada dagaalka ee caalamiga ay raadinayso nin habar awal ah oo isagana lagu magacaabo Gaashaanla Sare Axmed Ibraahim Gadhyogol, iyo sidoo oo kale saraakiil sarsare oo ay ka mid yihiin taliyihii taangiyada ee ciidanka Somaliland iyo sidoo kale saraakiil hoosaadyo kale oo aada u fara badan. Xubnaha saraakiisha oo kor u dhaafaysa 20 xubnood oo isugu jira saraakiil sarsare, kuwa hoose iyo sidoo kale kuwa dhexe ayaa laga duubayaa muuqaalo iyo cadeymo muujinaya dembiyadii ay ka geysteen gobolka Sool 15kii sannadood ee lasoo dhaafay. Faysal Cabdi Bootaan ayaa waraysiyo hordhac ah oo laga qaaday waxa uu ku qirtay inuu dad fara badan oo kasoo jeeda deegaanada SSC uu xasuuq u geystay. Sidoo kalena waxa uu qirtay inuu ahaa madaxii isku diri jiray dadka deegaanada SSC ama qabaa'il ka dhulbahanta dagaal beeladyo qaraar oo ka dhacay gobolka Sool 15kii sannadood ee lasoo dhaafay. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan ayaa waxa uu markaasi yahay dembiilo dagaal oo dadka ka galay dembiyo dagaal oo aanan la cafin karin, waxaana loo maxkamadeynayaa sidii loo maxkamadeeyey Korneel Tuke oo dembiyo been abuur ah dusha loo saaray, iyada oo markaasi Jenaraal Tuke uu eedoobay dembiyadii dagaal ee ay gashay dowladii kacaanka ee dowladii Siyaad Barre. Sidoo kale Faysal Cabdi Bootaan ayaa waxaa dhibanayaashii uu dulmiga ka galay muuqaalo laga duubay iyagoo isugu jiro hooyooyin, caruur, odayaal iyo sidoo kale dhalinyaro fara badan oo uu madaxa ka toogtay. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan ayaa la filayaa in waraysigiisa la sii daayo maalmaha iyo sidoo kale biloha inagu soo wajahaan.
Balowada talada waa laga biyeeyaaye, isagoo bayaan u arkayuu balka maraya. Indhahana bogga roga ninkii baxaya maanta, waar indhahana bogga rogan ninkii baxaya maanta. Burburkan ku dhicinya in badan baaqa loo diray, boolina lagama haynini, waxani bixiso weeyaane inuu baadi guur noogu yimi beledka loo sheeg. Intiina naga baxay lagulahaa boqol waxbaa dheer, war waati barna qaadan maayo nafaa baxaya weeyaane. War waatay garaada u baxeen beeshan reeraha, waa tii dagaal loo ballamay beerrag loo cuno biyo oday markay gaadhado laysu baha sheegtay bela ma heshaay, waa tii hartiga baaqa loo diray. War waatuu bilaa waa la kacay baarqabkii deni bahnimaan la ahanyey wadla boogi kaga tali, waatuu raggii bari ka yimi baylcadaaha. Marba beesha ay soo raraan tirinay baabuurta, war goortay carrada buuxiyeen baqayay dur.
Baaruud rasaas iyo qoryow belel ka duulaayo, goortii baroon lagu ridiyo boobe qawdhamay, birmageydadii iyo lalaa bahalahoodiiye, war buraa wax laga keenayo beeralay tage. Baroortii haweenka dadkii soo bannaan baxay, Burcana lagama seexdiyo haddeer beledkay joogeene. Waar Burcana lagama seexdiyo haddeer beledkay joogeen. Beelaha Hartina maanta waa badhaxlaayeene, barya waxaannu dhowrnaba haddeeray Biixi jebiyeen. Marse haddii bakhtigu hunnadu badatay lay sheegay oo uu baroon daba higsaday tan iyo Buurdhaab, oo uu sidii baqalyihii soo bidhbidhanayo, oo uu tolkay soo burmaday buuradiyo xoog, oo inankii baanayayuu bari ku ceeboobay, oo aan boogahaygii dhaydayoo balastarkii saaray, oo waa tii gadhki oo aan gadhkii igu baxay shalay birleebsiiyey baqaliyo dameerna ha dhashee taashbiray xidhan. Baqaliyo dameerna ha dhashee taashbiray xidhan. War waatay sidii carab baryaanku carbinayeene, carab lagu dilyaa iyo si kale lagu ciqaabyaabaa belaayadu ninkii curiyabay cidhibu diiddaa. Codkarka iyo culimaba raggii ceelkan lagu laayey wax badan bay colaaday arkaanka ciidhi jiideene, iga wallan shirsho ruuca miran hunna ceelisin. Ee Muusow, cayaar looma tago cid rag leeyahay, ceebna waad ka qaaddaa waxaan ku cuntamahaynee cinniyahow. Waxaad soo dirtay ceelka nagu haystay raggiyay cayaar weerareen waa kuwa cunay. Cagtana way marsheen sida raho aran ku cayaaray. Caloolacaad markii laga dhigay kuwii laga dhigay cunaysay baaruudu iyagoo cagaar tuutalay cadaydan yaallin. Catada waraabuu cunaan cidina eegayne, war waa taabi'sadow iyo dawaco ka cokanaadeen. Isna wuxuu la cadanyoonayaa ciidankii jabay, cududuu kufaanaa yaybay maalin ku cuneen. Hartina waa ciwaanka ugu qoran cayn inuu dego, waa kaa cadilay reer Isaaq cana waayuhuye. Markaasaanad lagu caydhiyey cagaha jeedshaane, hadbana goosaan soo cararaya ceelka soo gala. Isaguna cidluu taagan yahay, caydhna waa yahaye, cadabna wou dambeeyaa siday culimmadii sheegtay. Aniguna waxaan ku cindanay coliyo duulaan, waxna la cariyaduu kacay raggii koofil soo cunayee, war maantana wataa dabacayuun cawda loo jaray. Afarta cad iyo wowga iyo caynmakaay gaadhsiiy, durdurkii cakaariyo maqiyo dawdi ceel xidid leh, waar dabkii uu karaash keenayo sanadii denidheh.